Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo si weyn u weerartay dowladda Turkiga kadib markii ay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga uu u janjeero dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba Itoobiya oo go-aankii ugu dambeeyay ku dhawaaqaysa xilli ilaa iyo hadda aan xal rasmiya laga gaarin xiisadda u dhexeysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, Turkigana uu doonayo in kulamo kale la isugu yimaado. Haddaba waa sidee mowqifka dowladda Itoobiya? Xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay ciidamo kamid ah kuwa dowladda Jabuuti oo gebi ahaanba isaga baxay saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada dhaca xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, xilli saacadihii u dambeeyaba hadalhayn culus ay ka dhalatay deegaanada jiidaha dhaca iyo gaadiidka dagaal ee ugu badnaa oo halkaasi lagu sii daabulayo. Wararkii ugu dambeeyay xukuumadda Somaliland oo qaadaysa tallaabo militari iyo go-aankii ugu dambeeyey ee kasoo yeeraya saraakiisha ciidamada ayaanu idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinaya. Ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn u weerartay dowladda Turkiga kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya oo ahaa wafdiga xubinta hogaaminaysay, kuwaasi oo dalka Turkiga gaar ahaan magaalada Ankara uga qeybgalayay shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay u janjeerto dhankaas iyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dhankooda ay ka jirta dabacsanaan, hase yeeshee dhanka dowladda Soomaaliya aanay ka jirin wax dabacsanaana, tallaabadaasina ay sabab u tahay dowladda Turkiga. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, dowladda Itoobiya ayaana qaadanaysa go-aankii ugu dambeeyay oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee u dhexeeya waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan aysan waxba kusii socon karin, Itoobiyana ay qaadanayso go-aan dhab ah oo ku saabsan wadahadalada Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo maalmihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay. Go-aanka kasoo yeeraya dowladda Itoobiya ayaa waxaa kusoo beegmayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Master Hakan Fidan uu sheegay in wadahadalada qeybtood laga soo gudbiyo marxalado aada u adag, kaasi oo ku horgudbanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa sidoo kale intaasi raaciyey in dowladda Turkiga ay ku guuleysatay inay isku soo dhawaadaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, walow labada garab ay inkireen in waqti xaadirkan ay jirto wax isku soo dhawaasho ah oo ku saabsan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay isugu imaanayaan shir deg deg ah, kaasi oo ay uga arrinsanayaan dowladda Turkiga iyo tallaabada ay u qaadayso dhankaas iyo dowladda Itoobiya. Turkiga waxaa lagu eedeeyey inuu saaxiib dhow la yahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana uusan noqon karin dhexdhexaadiye wadahadalada si toosa usii ambaqaadaya, maadaama saacadihii u dambeeyaba tallaabooyino culus dowladda Turkiga ay qaadaysay. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, dowladda Itoobiya ayaana la filayaa in saacado kadib ay ku dhawaaqdo go-aankeeda iyo mowqifka kaga aadan shirkaasi, maadaama Itoobiya waqti xaadirkan madmadow xoogan ay ka muujisay marka loo eego wadahadalada ay garwadeenka ka tahay dowladda Turkiga. Si gaara wasiirka arrimaha dibadda oo ah wasiirkii hogaaminayay wafdiga dowladda Itoobiya ku matalayay shirkaasi waxa uu sheegay in tallaabooyinada iyo go-aanada kasoo baxaya halkaasi ay yihiin kuwo muujinaya in saacadihii u dambeeyaba hadalhayn culus ay ka taagneed, dhinacyaduna ay muujinayeen go-aano xasaasiya. Wadahadaladan ayaa waqti xaadirkan hakad galay, iyada oo loo ballamay wadahadalo kale oo dib la isugu soo laabanayo, inkastoo Turkiga weli cadaadis xoogan uu saarayo wadamada ee wadahadalada u dhexeeya, maadaama Turkiga uu doonayo in wadahadaladaasi ay noqdaan kuwa miro dhala oo qodobo xasaasiya laga soo saaro. Itoobiya waxa ay cuskanaysaa in iyadu dhowr jeer ay mowqifkeedii bedeshay islamarkaana ay tanaasushay, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay Itoobiya ku eedeysay in ilaa iyo hadda aysan bedelin mowqifkeedii, ilaa iyo haddana ay ku adkeysanayso mowqifkii ugu horeeyay oo ay miiska la yimaadeen. Dowladda Soomaaliya waxa ay weli ku adkeysanaysaa in la ilaaliyo madax banaanideeda, in dowladda Itoobiya ay raaligelin siiso.
Iyo in Itoobiya ay ka laabato is-afgaradkii dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadaasi waxay noqotay midda sida weyn loo hadalhayo saacadihii u dambeeyena dhinacyadu ay muujinayeen go-aanadooda, maadaama marka loo eego xaaladaha waqti xaadirkan jira ay yihiin kuwo cirka kusii shareeraya xiisadda u dhexeysa labadani wadan. Marka la eego xaaladaha wadanka iyo guud ahaanba tallaabooyinada la qaadayo, ayay xubnuhu ku sheegeen in waqti xaadirkan ay munaasib tahay in laga hortago qorshe kasta oo ay dejiyaan marka loo eego wadamada doonaya in kulamadaasi ay fashilmaan. Wadamada qeybtooda ayaa la sheegay in dhaqaalo malaayiin dollar ay ku bixinayaan in kulamadaasi lagu kala tago si gebi ahaanba ee aan mar dambe la isugu soo laaban loona afjaro wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya. Turkiga oo markaasi carabka ku adkeeyey inay jiraan wadamadaasi ayaa sheegay in Turkiga uu xooga saarayo heshiiska labada wadan, maadaama Turkiga waqti xaadirkan uu kusoo biiray ee geeskana saameyn uu ku yeelan rabo. Turkiga waxyaabaha ugu badan ee culayska saaraya waxay tahay maadaama Turkiga ciidamadiisa xeebaha uu keenay qeybo kamid a xeebaha Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliyana saameyn culus uu ku yeelan karo, maadaama Itoobiya ay damacsan tahay inay meel mariso heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo Itoobiya ay ku dooneyso inay hesho dekad ama marinbiyood oo Itoobiya ay ka hesho qeyb ka mid a ee badda iyo xeebaha Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana lagu wadaa in go-aanka ugu dambeeya uu ku dhawaaqo, waxaana muuqanaysa ilaa iyo hadda madmadow iyo shaki xoogan oo ku geedaaman sida go-aan loo qaadanayo iyo tallaabooyinada dhinacyadu saacadihii u dambeeyaba ay ku dhawaaqayeen marka loo eego xaaladaha siyaasadeed ee waqti xaadirkan iyo go-aanada ee saacadihii u dambeeyaba lagu dhawaaqayay. Wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay yihiin kuwa ka turjumaya xaaladaha siyaasadeed ee aan deganaanshaha lahayn, ee marka loo eegana ee wadamadani ay doonayaan in ay si toosa markaasi iyagu ay u falanqeeyaan arrimahooda. Kulamada xiga oo loo balamay bisha ee nagu soo aadan ee Sebtembar ayaa waxaa jira kulamo kale oo kasoo horeeya oo dowladda Itoobiya ay sheegtay, kuwaasi oo Itoobiya ay dooneyso in ay yeeshaan xubnahan islamarkaana ay isku yimaadaan, maadaama iyaga uu ka dhexeeyo arrimo aada u fara badan, islamarkaana ay yeeshaan kulamo ka baxsan shirarka oo ay ku falanqeynayaan waxyaabaha ka dhexeeya iyo tallaabooyinada maalmihii u dambeeyaba ay qaadayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey oo aad kala socoteen warbaahinta Daafurka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.